Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: xiisad dagaal oo caawa ka taagan magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo weerar ku ah Saadaq John. Wararkii ugu dambeeyey, xaalad kacsanaan ah oo ka jirta xaafadda Shiirkole iyo xogo ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Iyadoo weli dood adag ka taagan tahay mudokororsigii madaxne Farmaajo, ayaa maanta la shaaciyey magacyada xildhibaanadii ka dambeeyey in madaxne Farmaajo loogu daro 2 sano. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo u muuqda inay si tartiib tartiiba uga baxayaan garabka madaxne Farmaajo. Haddaba waxaan idiin hayaa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo musharaxiinta u caddeeyey mowqifkooda muddo kordhinta iyo qorshe ay ka wadaan Muqdisho. Saraakiil looga shakiyey inay la shaqeeyaan mucaaradka oo laga qaaday xilalkii gobolka Banaadir. Joe Bidenna wuxuu safiir cusub u soo magacaabay Soomaaliya, kaasi oo beddelaya Donald Yamamoto. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna caawa haddii Rabbi qadaro. Waa habeen Jimco ah, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 16-ka Abriil 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna caawa. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa caawa aad u kacsan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay baadigoobayso Saadaq John. Taliyo hore ee ciidanka booliska gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, ayaa caawa isagoo baxsad ah dib ugu laabtay xaafadda Shiirkole. Warar ayaa sheegaya in isaga iyo gaadiid dagaal oo uu watay ay ka gudbeen barta kontarool ee waddada Jayga ee garoonka Aadan Cadde, halkaasoo galabta ay dowladda ciidan xoog leh geysay si ay u go'doomiso ama ay gacanta ugu dhigto. Qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda ayaa caawa heegan buuxa la geliyey, waxaana suurtagal ah in dowladda Soomaaliya ay caawa weerar ku qaado Saadaq John. Sida ay wararka nagu soo gaarayaan, taliyaha degmada Hodan Bashiir Durqun iyo taliyaha degmada Howlwadaag Najiib Carab ayaa taliyaha booliska ku amray inay la wareegaan amniga xaafadda Shiirkole, iyagoo wajahaya taliyahooda kale ee Saadaq John oo ciidan fara badan isagoo wata u guuray caawa xaafadda Shiirkole. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ka tirsan Haramcad waxay geysay galabta waddada aadda garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo hadda ciidamadaasi la sheegayo in loo raray ama la geeyey xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Saadaq John uu helay xog ah in ciidanka dowladda ay weerar ku yihiin isagoo degan waddada aadda garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, taasina ay keentay inuu u guuro xaafadda Shiirkole oo ay degan yihiin eheladiisa. Dhinaca kale, waxaa laga soo warinayaa xaafadda Shiirkole daqiiqada ka hor in dagaal kooban uu halkaasi ka dhacay. Dagaalkaasi ayaa u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiya taabacsan Saadaq John. Sidoo kale, warar aan helayno ayaa sheegaya in dad shacab ah ay ku dhinteen xaafadda Shiirkole kadib markii maleeshiyaad uu wato Saadaq John ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo marayay nawaaxiga isgooska Shiirkole ee degmada Hodan. Dadka dhintay waxaa ku jira, sida la sheegay, gabar uur lahayd, sida ay wararku sheegayaan. Xiisad kacsanaan ah ayaa caawa laga soo warinayaa xaafadda Shiirkole iyo qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaa laga cabsi qabaa in caawa Muqdisho ay martigeliso dagaal dhexmara ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo kale oo taabacsan Saadaq John oo horay xilka looga qaaday. Dhowaan ayay ahayd markii madaxne Farmaajo uu xilka ka qaaday Saadaq John, islamarkaana uu ka xayuubiyey darajooyinka ciidan, kadib markii Saadaq John uu isagoo sarkaal ah uu la hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, taasi oo horseeday in xilka laga qaado Saadaq John. 2 habeen ka hor sidan oo kale dowladda federaalka ayaa weerar ku ahayd Saadaq John, balse dadaalo kadib waxaa suurta gashay in la xaliyo xiisadaasi. Caawa lama oga in dowladda federaalka ay weerari doonto Saadaq John ama in ay ka baaqsan doonto sidii horay u dhacday. Sidoo kale, waxaan hadda xogo ku helaynaa in xaafadda Buuluxuwey oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ay ka soo gudbeen in ka badan 20 gaari oo nooca waaweynka ah ama loo yaqaano kuwa beebaha, kuwaasi oo la sheegayo inay ka yimaadeen dhinaca garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ama waddada ayrboorka. Haddaba wixii ku soo kordha xaaladda caawa magaalada Muqdisho halkan ayaad kala socon doontaan. Iyadoo weli dood adag ay ka taagan tahay muddo kororsigii loo sameeyey madaxne Farmaajo, ayaa haddana maanta waxaa la shaaciyey magacyada xildhibaanadii ka dambeeyey in Farmaajo loogu daro 2 sano. Golaha Shacabka ayaa fadhi uu yeeshay 12-kii bishan waxa uu madaxne Farmaajo ugu daray 2 sano, taasi oo ay ka hor yimaadeen aqalka sare, maamul goboleedyada qaarkood, Madasha Badbaado Qaran, bulshada rayidka iyo beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Midowga Yurub iyo Maraykanka.
Waxaa la helay liiska xildhibaanada keenay islamarkaana saxiixay mooshinka jihaynta doorashada. Liiska la helay ayaa wuxuu muujinayaa tirada guud ee mooshinka saxiixday, inta haweenka ah, inta wadata dhalasho kale iyo maamul goboleedyada ay ka soo jeedaan, waana sidan. Tiro ahaan xildhibaanada waa 41. Liiska inta saxiixday 50% waa habeen, oo ku tusaysa in Farmaajo uu adeegsaday dumarka oo ah kuwa looga tiro badan yahay aqalka. Xildhibaanada 18% waxay haystaan baasaboorada Maraykanka iyo Yurub oo laga yaabo inay cunaqabateen wajahaan. Marka maamul goboleed ahaan loo fiiriya xildhibaanada mooshinka keenay waa sidan: Jubbaland waa 7 xildhibaan, Koonfur Galbeed waa 14 xildhibaan, Hirshabeelle waa 3 xildhibaan, Galmudug waa 3 xildhibaan, Puntland waa 2 xildhibaan iyo Somaliland oo 11 xildhibaana. Haddaba liiska xildhibaanada keenay mooshinka jihaynta doorashada ee madaxne Farmaajo loogu daray 2da sano waxay kala yihiin: Daahir Amiin Jeesow, Samre Ibraahim Cumar, Ibraahim Isaaq Yarow, Maryan Axmed Haaruun, Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg, Faysal Cumar Guuleed, Caashe Koos Maxamed, Farxiye Xasan Aadan, Raabico Sheekh Nuur, Sahre Cabduqaadir Cusmaan, Malaaq Dhayow, Aamino Cumar Jaamac, Yurub Ibraahim Rabbi, Ikram Yuusuf Xirsi, Sacdiye Muuse Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Axmed Suge, Cabdulaahi Cusmaan Ducaale, Biibi Khaliif Maxamed, Cabdulaahi Sheekh Maxamed Bakistaan, Cabdicasiis Cabdulaahi Yuusuf, Cabdulaahi Colaad Rooble, Axmed Maxamed Jaamac Iro, Haashim Nuur Aadan, Qaasim Maxamed Jaamac, Faatax Saciid Xasan, Cusmaan Xaaji Cali, Nadiifo Faarax Jaamac, Qadro Maxamuud Tukaale, Sheekh Shaacir Cali, Sheekh Cabdulaahi Afgooye, Xaawo Maxamed Aadan, Maxamed Ibraahim Cabdi, Sahre Cumar Maalin, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, Aamine Sheekh Cusmaan, Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, Sheekh Nuur Maxamed Cali, Yuusuf Cusmaan Geney, Nuur Siido Baaba Xasan, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo Yacquub Cali Maxamed. Waa 41-da xildhibaan ee keentay mooshinta jihinta doorashada ee madaxne Farmaajo loogu daray 2 sano. Sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaa ogolaaday qaraarka 149 xildhibaan. Waxaa jira warar sheegaya in aanu kooramka maalintaasi buuxin, taasi oo baaristeeda ay socoto. Weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalka, aadna la wadaagta asxaabtaada si ay u daawadaan. Markana madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa u muuqda inay si tartiib tartiib ah uga baxayaan garabka madaxweyne Farmaajo, iyagoo Muqdisho ka wada kulamo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa kulan xalay Muqdisho ku dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana wararku ay sheegayaan in shirkaasi isfaham laga gaaray. Kulanka oo ka dhacay guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda cakiran ee xilligan uu maraya dalka iyo muddo kordhinta ay Golaha Shacabka u sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aan ogaanay, madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa u caddeeyey madaxweynayaashii hore ee dalka inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynayaashii hore ayaa labada madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabeelle ku cadaadinaya inay si cad warbaahinta ugu sheegaan mowqifkooda ku aadan muddo kordhinta, islamarkaana aysan iyaga ka warqabin warqadii la sheegay inay ka soo baxday madaxtooyada, balse lagu sheegay inay ahayd mid ay si wadajir ah u soo saareen maamul goboleedyada taabacsan dowladda. Xubnaha mucaaradka ayaa u arka Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waddada keliya ee looga hortegi karo muddo kordhinta uu samaystay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan oo ahaa mid horey labada dhinac ay ugu ballameen markii shirar gaargaar ah ay yeesheen ayaa la filayaa inay si wadajir ah go'aan uga gaaraan arrinta muddo kordhinta ee madaxne Farmaajo ay u sameeyeen Golaha Shacabka. Habeene kahor warbaahinta dowladda ayaa lagu faafiyey warqad laga qoray madaxtooyada, taasi oo lagu muujinayay in saddexda maamul goboleed ee taabacsan dowladda ay taageersan yihiin muddo kororsiga. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u muuqda mid aan ogoleyn muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo, haddana waxa uu ku dhiiran la'yahay inuu caddeeyo mowqifkiisa, marka laga reebo in mar uu warbaahinta ka sheegay in uusan taageeri doonin muddo kororsi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si rasmi ah safiir cusub usoo Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si rasmi ah safiir cusub ugu soo magacaabay Soomaaliya, islamarkaana xilkii ka qaaday safiirka muddada dheer dalka u joogay Soomaaliya ee Donald Yamamoto.
Madaxweyne Biden ayaa u xushay in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Danjire Larry Andre Junior, oo ah rugcadaa muddo badan ka shaqaynayay diblomaasiyadda. Mister Andre ayaa ka mid ahaa sagaal safiir oo uu xalay magacaabay Biden, kuwaasi oo badankooda loo magacaabay dalal Afrikaana. Andre iyo safiirada kale ayaa u baahan inuu ansixiyo aqalka Senate-ka Maraykanka ka hor inta aysan qaban xilalka loo magacaabay, taasi oo qaadan karta muddo bil ah, waxaana intaasi sii shaqaynaya safiirada hadda xilka haya. Andre ayaa ahaa safiirka Maraykanka ee Jabuuti intii u dhexaysay 20-kii Nofembar sanadkii 2017-kii ilaa Janawari 20-keeda sanadkan hadda aynu ku jirno 2021-ka. Magacaabista Andre ayaa imaanaysaa ayada oo xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya uu aad u xun yahay, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay dhowaan ku hanjabtay tallaabooyin ay ka mid yihiin cunaqabateen oo ka dhana madaxda dowladda federaalka, kadib markii ay samaysteen muddo kororsi 2 sano ah. Donald Yamamoto ayaa muddo lagu eedeynayey inuu si aad ugu dhowaa dowladda federaalka kuna fiirsanayay qaladaad iyo xadgudubyo badan, inkastoo markii uu xilka qabtay Joe Biden uu bedelay Trump 20-kii Janawari uu sameeyey isbedelo u muuqday inuu dowladda si kulul ula macaamilayey. Wixii ka dambeeyey 12-kii bishan Abriil oo muddo 2 sano ah uu wakhtiga xilhaynta ku kororsaday madaxweynaha Soomaaliya, waxaa bilowday isbedelo xoog leh oo ku socda saraakiisha ciidamada, gaar ahaan booliska, kuwaasi oo qaar xilalkii laga qaaday, qaarna goobo kale loo bedelay. Taliyaashii saldhigyada degmooyinka Waaberi, Wadajir, Dayniile, Shibis, Cabdicasiis iyo Holowadaag ayaa intooda badan isku shaandhayn lagu sameeyey, halka qaar looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq John iyo musharaxiinta mucaaradka ah xilalkii laga qaaday. Taliya ku-xigeenkii qaybta booliska gobolka Banaadir, taliyihii qaybta galbeed Yuusuf Xundube iyo taliyaashii saldhigyada Waaberi iyo Holwadaag ayaa xilalkii laga qaaday. Taliyihii saldhigga degmada Wadajir Saciid Cali Baryare ayaa la dalacsiiyey, waxaana ku-xigeen looga dhigay Farxaan Qaroole, iyadoo loo magacaabay taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Banaadir. Sidoo kale Cabdibaasid Maxamuud ayaa loo magacaabay taliya ku-xigeenka qaybta Weliyow Cadde, halka taliya ku-xigeenka qaybta galbeed loo magacaabay sarkaal lagu magacaabo Daa'uud Axmed. Madaxda xukunka dheeraysad madaxda dowladda federaalka ayaa la sheegay in shaki weyn ay ka qabaan saraakiisha qaar, waxaana weli socota isku shaandheynta ka dhankaa saraakiisha ay uga shakiyeen inay xiriir la leeyihiin Saadaq John iyo mucaaradka. Sidoo kale xilka qaadista lagu sameeyey saraakiishan waxay ku soo aadaysaa iyadoo 12-kii bishan ciidamada booliska ay is-hortaageen kulan ay yeelan lahaayeen baarlamaanka, iyadoo ugu dambeyn kulankaasi uu dhacay. Amarkii lagu hor istaagay xildhibaanada waxaa bixiyey Saadaq John, balse saacada kadib waxaa xilka laga qaaday Saadaq John, iyadoona lagu amray inuu ciidamadiisa kala baxo xarunta golaha shacabka. Wararka qaar waxay sheegayaan in maalmaha soo socda saraakiil kale xilalka laga qaadi doono, qaar kalena loo wareejin doono xilal kale, kuwaasi oo loo arko inaysan daacad u ahayn madaxne Farmaajo. Guud ahaan waa nageyntaa warkii caawa aad ka daawanaysaan Fagaare Production. Ood ku mahadsan tihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmayno war ceenkan oo kale ah, nabadgelyo oo kale ah, nabadgelyo.